Igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, igu kitaabka jaamaca ah inaa maanta wixii ka dambeeyo waxyaalihii aan niidii hala joogi jiray shalay iyo qaawanaantii iyo xijaabkaan iska xooray inaana dib u soo celin doonin. Kow, number one, waxaan dareemay cudur aan dhammaad lahayn. Waxaan arkay anigii oo dhan oo googo-ay oo jirkayga cadcad uu dhaadhacay baan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanaya comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid fiidiyogan. Linkiisana ma dhaweyska warnimayo. Waxaan idin wadaa caawa barnaamijkan idin wadaa, macnaha gabadhan inaad garanaysaan iyo in kale mooyaane. Gabadhan horta waa idin xasuusinayaa. Hadda kahor waxaa jirtay 2018kiina ahayd iyo 19kiina ahayd, I don't know mid ay ahayd, ma garanahay, ayaa waxaa dhacday gabadhaasi taariikh baa dhacday macnaha oo social media gabadha waxay kusoo caanbaxday markii ugu horreysay ayaan idiin sheegaya. Gabadhan sida macnaha videoga loo soo geliyay iyo sida usoo galay ee dadku ay oola qabsadeen iyo sida saxda horta way kala duwan yihiin. Marka ugu horreysa gabadhan waxaa
Ani wixii dabaaya iyo wixii naasnaas iska fiirsada waa iska free, laakiin siilka barakaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faaduma Tusbaxweyn, Faaduma Kheyr waa imaatay ayaamahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan xanuunsanaa, Ilaahay baa mahad iskale, dembi dhaaf.
Dhacday in ay iyadoo meel maraysa video laga duubay, kadibna wiil bajaaj wada oo gabadha uu fiirinayay oo macnaha u galay accident. Wiil bajaaj wada ayaa gabadhan arkay, fiiridkii uu macnaha fiirinayay ee ku dawakay ayuu bajaajtii macnaha accident la galo, gaari kale ayuu ka duldhiciyay. Oo macnaha sheekooyinka macnaha qisooyinka la yaab kale ayaan ka sheekeynaya. Macnaha gabadhan haddaba halkaas waxay kasoo bilowday geedigeedii social media. Videogaas ayaa qarxay social media, dadka Soomaalida ugu caansan ayaa reaction ka bixiyay oo ka hadlay. Kadibna adugu gabadhii sidii bay kusoo caanbaxday. Waxa kale oo dadku ay lahaayeen baryahan ama waxaan muuqdaa waa barkimo iyo waxyaabaa ay gashay bay dadku sheegayeen. Marka macquulna maayna ahaynoo dee si haddii loo fiiriyana macquul bay ahayd, balse adigu waxaa dhacday gabadhii ay kasoo jawaabtay oo ay weliba sidaa jirkeed intay u tataabatay ay tiri: "Waxaan baryo ma heesaa, waxaan waa Alla ku sii, Ilaah baa na siiyey, waa nimco Ilaah." Okay, haddaba mar labaad ayuu qarxay fideogii oo reactionna laga bixiyey. Haddaba waxaa dhacday geedigeedii qaawanaanta ee social media ku saabsanaa ee publicada ahaa halkaas ayuu kasoo bilowday. Kadibna waxay ahayd gabadhaas macnaha gabadh mar walba cawradeeda soo bandhigta oo macnaha qaawanaanteeda iyo baryaheeda iyo naasaheeda iyo waxyaabaha soo bandhigta, iyada oo waxyaabaha Ilaahay siiyey ay tahay waxyaabaha dumarka ku ran ama dumarka Ilaahay siiyey aana la miday waxyada macnaha another level iyo macnaha waxyaabo kale iyo sidaa awgeed adigu tabatus ama waxyaaba maaragtay mucjisaa baa Ilaahay tusiyey. Ugu dambeyntii waxaa macnaha la dareensiiyey xanuuno badan ayaa qabtay. Kadibna adugu xanuun markii ka bixi weyday waxay aragtay jidhkeedii oo googo'ahaya, macnaha jidhkan ay ku tacdiday ee dhibaataysay ee macnaha ay sidan u gashay ee bini aadamka ajnabiga ah Soomaalida oo dhan ay wada tusayso ayaa horta waxaa dhacday inuu gebigiisaba googo'o, xanuun ay ka bixi weyday gabadhi. Oo ugu dambeyn adugu way toobad keentay, wayna soo laabatay, xag Ilaahay ayayna usoo laabatay. Waana midii ugu quruxda badnayd ee ugu fiicnayd, macnaha waxyaabaha ugu fiican bay kamid tahay in aad soo laabato ood xag Ilaahay usoo laabato. Waxyaabaha ugu quruxda badan bay kamid tahay ee ugu fiican. Marka taa waxaan uga gol leeyahay ama aan uga jeeda ayaa waxa ay tahay gabadhan waxaa jira gabdho badan oo la mid ah baa jira. Sidaa awgeed gabdhahaas waxaa loo baahan yahay in ay xag Ilaahay usoo laabtaan. Waxyaabaha ay samaynayaan iyo dabadan ay ruxayaan iyo naasaan ay ruxayaan, horaadadan ay soo bandhigayaan, waxaad ogaataa in uu Ilaahay leeyahay awood uu kugu tuso in yar oo macnaha xanuun oo macnaha dee yar awoodiisa in yar oo de macnaha in yan aad u yar oo awoodiisa inuu ku tuso, macnaha waxba lama aha. Jidhkan aad ku tacdinaysaan ee macnaha aad yoomal muxuu aakhara aad jahannamo u wadaan eed saa u ruxaysaan, Ilaahay adoo adduunka jooga wuu ku googoyn karaa, macnaha wuu ku googoyn karaa, waxyaaba badan baa lagu tusi karaa, wuu ku dulduleelin karaa. Waxaan Ilaahay ku siiyey, nimcooyinkan Ilaahay ku siiyey, wuxuu ka dhigi karaa wax yar yar oo lafa oo soo taagan buu kaa dhigi karaa. Marka saaxiibayaal, waxyaabahan Qariya, astura. Wax kasta waxay qurux badan yihiin ama ay fiican yihiin marka ay asturan yihiin. Sidaa awgeed waxaan astura, hagaajiya, meel fiican u yeela, xaaraanta iyo nijaasada iyo ka ilaaliya waxyaabahaas oo dhan. Marka taas waa gabdhaha Soomaaliyeed ee macnaha ayay muhiim tahay. Waxa kale oo idin sheegaya macnaha gabadhan xataa waxaan arkay waxyaabaha macnaha aniga aan la yaaba ay kamid tahay, garanaysaa, socdaal oo macnaha ku baashaalaya, macnaha suuqa dhexdiisa ayuu socdaal ku baashaalayay oo wuxuu rabo ka sameynayay. Imagine, Ilaahay baa kugu dharsheefay, socdaal baa ku ciyaarayay oo ku baashaalayay suuqa dhexdiisa. Gabadhan waxyaabaha aan la yaabay baa kamid tahay. Macnaha waxaas dhahaysaa gabadhani haddana saasoo tahay, gabadhan waxay joogtaa wadankii bay joogtaa, waa gabadh macnaha wadankii joogta. Marka gabadhan waxaas leedahay macnaha gabadhani ma homeless baa oo macnaha dad lamay dhalanin miya? Xataa xoolo lamay dhalin miya? Xoolo neef riya ama neef ida xataa lamay dhalanin miya baad is leedahay. Waay gabadhan ayadoo wadankii joogta ay sidaa u samaynaysa, maxay sharaf dhaca iyo dhibaatada intaa leeg ee macnaha keenaysa waa maxay? Maxaa keenay waxaas? Ya macnaha u galay accident, wiil bajaaj wada ayaa gabadhan arkay, fiiridkii uu macnaha fiirinayay ku dawakay ayuu bajaajtii macnaha accident la galo, gaari kale ayuu ka duldhiciyey. Oo macnaha sheekooyinka macnaha qisooyinka la yaab kale ayaan ka sheekeynaya. Macnaha gabadhan haddaba halkaas waxay kasoo bilowday geedigeedii social media. Videogaas ayaa qarxay social mediaha, dadka Soomaalida ugu caansan ayaa reaction ka bixiyay oo ka hadlay. Kadibna adugu gabadhii sidii bay kusoo caanbaxday. Waxa kale oo dadku ay lahaayeen baryahan ama waxaan muuqdaa waa barkimo iyo waxyaabaa ay gashay bay dadku sheegayeen. Marka macquulna maayna ahaynoo dee si haddii loo fiiriyana macquul bay ahayd, balse adu waxaa dhacday gabadhii ay kasoo jawaabtay oo ay weliba sidaa jirkeed intay u tataabatay ay tiri: "Waxaan baryo ma heesaa, waxaan waa Alla ku sii, Ilaahay baa na siiyey, waa nimco Ilaah." Okay, haddaba mar labaad ayuu qarxay fideogii oo reactionna laga bixiyey. Haddaba waxaa dhacday geedigeedii qaawanaanta ee social media ku saabsanaa ee publicada ahaa halkaas ayuu kasoo bilowday. Kadibna waxay ahayd gabadhaasi macnaha gabadh mar walba cawradeeda soo bandhigta oo macnaha qaawanaanteeda iyo baryaheeda iyo naasaheeda iyo waxyaabaha soo bandhigta, iyada oo waxyaabaha Ilaahay siiyey ay tahay waxyaabaha dumarka ku raran ama dumarka Ilaahay siiyey aana la miday waxyada macnaha another level iyo macnaha waxyaabo kale iyo. Sidaa awgeed adigu tabatus ama waxyaaba maaragtay mucjisaa baa Ilaahay tusiyey. Ugu dambeyntii waxaa macnaha la dareensiiyey xanuuno badan ayaa qabtay. Kadibna adugu xanuun markii ka bixi weyday waxay aragtay jidhkeedii oo googo'ahaya, macnaha jidhkan ay ku tacdiday ee dhibaataysay ee macnaha ay sidan u gashay ee bini aadamka ajnabiga ah Soomaalida oo dhan ay wada tusayso ayaa horta waxaa dhacday inuu gebigiisaba googo'o, xanuun ay ka bixi weyday gabadhi. Oo ugu dambeyn adugu way toobad keentay, wayna soo laabatay, xag Ilaahay ayayna usoo laabatay. Waana midii ugu quruxda badnayd ee ugu fiicnayd, macnaha waxyaabaha ugu fiican bay kamid tahay in aad soo laabato ood xag Ilaahay usoo.